Bismi illaahi, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa qisadii Caliy bin Abi Taalib, qeybtii saddexaad, fadaaisha iyo waxa uu isagu lahaa iyo waxa weeye waxyaabaha Cumar Cali ridwaanullaahi calayhi waxa weeye uu lagu makaanka iyo maxaanku idhahdaa iyo derajada iyo fadliga iyo dheeraadka uu lahaa iyo khilaafada markii uu qabtay waxa weeye waxa isaga soo wajahay iyo qaabka ay wax u dhaceen. Horta Cali wuxuu ahaa, aynu tilmaamnay in waxa weeye makaan sare uu lahaa ama derajo uu lahaa Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam agteeda, in badan oo dadka kamidii laakiin ay ka been abuuranayaan. Waxaynu soo tilmaannay sideedaba horta inuu Cali uu ahaa waxa weeye Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in adeerkii, haddana Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam gabadhiisii Faadima ayuu siiyey, sodog baanu haddana mar kale usii noqday. Shakhsiyaddiisa waxa uu ahaa qof waxa weeye qaali ah, inkasta oo iftiraac fara badan laga been abuurto. Iftiraacaas waxaa ka mid ah waxyaabaha waxa weeye khawaariqulcaade ah ama aan weligeedba aan dhicin in laga samaysto ay tahay, maxaanku yidhahdaa, waxa weeye in Nabiyullaahi Maxamed xataa nebinimada uu isaga kala wareegay iyo inuu isagu u dardaarmay iyo war waxaas waxba kama jiraan. Balse waxa uu ahaa niman waxa weeye khawaarija ayaa samaystay xaqii ahlulbeytka la dulmay intay yidhaahdeen, dabeetana waxa weeye madaxa isku geliyey. Kayra ana almuslimuuna yacrifuuna, waxay muslimiintu u ogaayeen ama ay u yaqiineen inuu amiir almu'miniina uu ahaa Cali bni Abi Taalib, makaanadiisa inay makaan sare uu qof leh uu ahaa oo waxa weeye sharaf iyo naamusba midnaba midnaba intaba waxa weye u saaxiiba. Faqad kaana wuxuu ahaa min axabi saxaabati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam ilayhi, Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qofka loogu jecel yahay buu ahaa saxaabadiisa. Ibnu camihina wuu ahaa. Nasha'a fii beyti, gurigiisa ayuu kusoo koray, sodog buu mar labaad usii noqday oo gabadhiisa ayuu dhisay. Kamaa kaana min alcasharati almubashiriina ayuu ahaa biljanna, 10kii loogu bishaareeyey jannada sidoo kale ayuu waxa weye tobankaas, sida tobankaasoo kale ayuu waxa weeye isna uu ahaa. Waxaa marka uu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waa huwin jiray, waa u ducayn jiray, wixii mashaqe iyo dhib keenaya ama xumaan keenayana waa uu ka hor istaagi jiray. Wa fii makaanati Caliyin min annabiy sala allahu calayhi wasalam, makaanka ama sida uu ka mudnaa, mansilada uu ka mudnaa Cali xagga nabiga calayhi salaatu wasalaam, axaadiis fara badan ayaa waxa weeye soo aroortay. Waxa ka mid a marka qowlihi licaliyin uu ku yidhi: "Anta minii wa ana minka." Wakadalik lamaa akhada biyadihi, gacantiisa markii waxa weeye u dhiibay, wa qaala lahu, wuxuu ku yidhi: "Man kunta waliyahu fa haadaa waliyuhu." Qofka aad adigu waxa weeye aad xidhiidhiso eed ilaaliso eed weli macnaa waxa weeye tawalido, anna waxa weeye waa weligeyga. Allaahumma, Allahayow, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, wa aalin min wa aalihi, waxa uu ka mid yahay buu yidhi ehelkayga iyo si ehelkayga. Qofka laakiin isaga uu adigu aada colaadaysiiso, macnaa waxa weeye aada adigu erido, waxa weeye wacaadin man dacaahu, qofkii waxa weeye adigu aada colaysiiso anna waan coleedinayaa buu yidhi. Walamaa qadiba Caliyun zawjatahu, Cali waxaa kaloo lagu sii xasuustaa Cali iyo Faatima markay saf dhaafaan waxa weeyi dabeetana uu cadhoodo Cali, waxa weye guriga waa ka tegi jiray radia allahu canhu. Cali bin Abi Taalib guriga ayuu iskaga tegi jiray. Wa awaa ila lmasjidi, masaajidka ayuu iskaga weyn jirayba, masaajidka ayuu u dhowaan jiro, masaajidka ayuu tegi jiray.
Dahaba ilayhi nabiy sala Allahu calayhi wasalam, Nabi Maxamed baa ka daba tegi jiray, salawaatu ullahi wasalaamu rabbi caleyh, khayru khalqillahi baa ka daba tegi jiray. Markaasaa weliba maalin maalmaha ka mid a wuxuu u tegey nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo waxa weeye masaajidka dhexdeeda jiifo, maradiisu qayb ay waxa weye ka dhacday uu faydan tahay oo dhinaciisu dhulka ciidda uu hayo oo waxa weeye ciiddu saa waxa weeye ugu dhegtay, dabeetana ama ay ka muuqato dee meesha ay saas ugu dhegdhegto ama ay waxa weye kabrariso. Markaasaa waxa uu yidhi Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: Fajacala rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam, Nabi Maxamed waxa uu gudagalay inuu yidhaahdo inuu mooya waxa weeye ka masaxo ciiddii, yamsaxu canhu, waa ka masixi jiray isaga. Markaasa waxuu ku odhan jiray: "Qum yaa Abaa Turaab, Abaa Turaabow kac," buu ku odhan jiray, "Abaa Turaabow kac." Marka waxa weeye waa islaxin jiray dhexdooda nabiga caleyhi salaatu wasalaam, guriga ayuu ku celin jiray. Khilaafatu haddaba maistishada khaliifatu raashida Cusmaan ibnu Cafaan qofkii ku xigay buu ahaa ee xukunka muslimiinta qabta. Balse laakiin waxaa dhacday waxa weeye nafada annaasu aydiyahum min dafni xataa saaracuu ilaa Caliyin. Dadku markii Cali la aasay kabacdi waxay u dhaqsadeen oo ay bayca la galeen ama cahdi ama ballan ay la galeen Cali, iyaga oo doonaya in uu waxa weeye talada muslimiinta qabto, dadkuna ay raacaan. Waqad araada radia Allahu canhu, isna wuxuu doonay waxa weeye waa Cali, waxa weeye atamallusa min alamri, waxa weeye talada muslimiinta inuu waxa weeye qabto, balse lam yajid buddan axaala amiir albeyca. Markii waxa weeye ay laga maarmaan bay noqotay in isaga lala mubaayaco oo dadka qaari ay usoo dheereeyaan, muhaajiriin iyo ansaarba ka mid ah. Fadafacuu ilaa daalika, dabeetana ballankii iyo miithaaqii ama cahdigii ayaa waxa weeye ay la galeen. Balse laakiin gayra annahu ishtarata an takuuna fi lmasjidi annabawiya calaa ra'si ahli lmadiina, isaguna waxa uu shardi kaga dhigay masaajidka nebiga ee Madiina, waxaan ahayn maya. Dabeetana waxa weeye in halkaa lagu mubaayacoodo. Fataqadama almasjida, masaajidkii waxa soo buux dhaafiyey oo soo galay oo usoo hormaray dadkii. Wabaayacuuhu annaas, waxa weeye way la mubaayacoodeen oo ballan bay la galeen. Wa kaana daalika, waxaa ka mid ahaa markaa wakhtigaas, taariikhdu waxay ahayd Zulxija 18-keedii bay ahayd, hijraduna waxay maraysay 35. Waqad kaana Ibnu Cabbaas, wuxuu ka mid ahaa Ibnu Cabbaas weeyaan, yuriidu mid doonaya ayuu an takuuna albeycatu, beycadu inay noqoto fii makaanin khaasa, meel gaar ah, makhaafatan, isagoo uga baqanaya an yashqaba Caliyin, waxa weeye Cali in maxaanku idhahday shirqool kale loo sii geysto ama waxa weeye shaqaaqa ay meesha ka dhacdo, lianna waxaa cusubayd Cusmaan oo wakhtigaas la dilay. Wa kaanuu marka waxay ahayn muntashiriina fii asiqati almadiinati laa yabraxuunaha. Hoos in loo dhammeeyo ayaa waxa weeye uu jeclaystay Ibnu Cabbaas waktigaas, in xataa waxa weye bannaanka loo soo saaro oo la muujiyo ma jeclaysan. Balse Cali markaa istalama Caliyun maqaaliid alkhaliifati wahiya mathqalatu bilabcaa. Waxa uu Cali waxa weeye la kulmay waktigaas fidno aad iyo aada u daran. Seeftii ayuu isna galka ka saaray. Fidno tii ugu weyneydna way ahayd oo soo wajahda dadka muslimiinta ah. Waxa weeye dadka muslimiintu, bacd almuslimiina fi lamsaar alatii arsala ilayha alwilaayatu liakhdi albeyca, dadka muslimiintu qaar waxay ahaayeen marka waxa weeye fidnadaas kuwa waxa weye isaga la mubaayacoon rabay, qaarna waa kuwa kasoo horjeedkiisa si aan loola mubaayacoon waxa weeye waday. Waxa marka ay tahay xaysu kaana haaulaa'i raafiduun, halka ay ahaayeen kuwa raafidadu, aladiina ra'aa Ibnu Xasmin, Cadaduhum waxa uu ku tilmaamay kuwaas Ibnu Xazm, waxa uu ku tilmaamay cadadu man baayaca, ciddii la mubaayacootay Cali, waxa uu ku qadaray 100,000 oo qof inay kor u dhaafeen ama ay ahaayeen oo muslimiin ah. Yuriiduuna addaruurata almusaarac, waxay doonayeen markaa kuwan 100,000 waxa weeye dhib ayay u horseedi rabeen. Cusmaan kuwii dilay weeye, Cusmaan kuwii waxa weeye maxaanku idhahdaa fitnada ku kiciyey weeye, Mucaawiye iyo maxaanku idhahdaa intay la istaageen Mucaawiya. Wabihada saa darteed fa ina Caliyan, Caliyi, kaana wuxuu aha awalu khaliifatin laa yajtamicu calayhi lmuslimuun, khaliifatii ugu horreysay oo muslimiintu aanay u kulmin oo iyada oo waxa weeye la dooran ayuu ahaa. Macnaa waxa weeye qabta khilaafadiisa, khilaafadii isagiyo Cumar, laakiin Cumar iyo Abubakar inta laga fadhiistay baa mushaawara dhacday, dabeetana waxa weeye sidaas ay ku dhacday. Abubakar dee nebigaaba dardaarmay salawaatu ullahi wasalaamu rabbi caleyh, Cumarna sidoo kale. Markaa Abubakar 2 sano ayuu hayey, Cumarna 10 sano ayaa lagu tilmaamaa. Marka qaar marka dadku haddaba saddex meelood bay, sida Ibnu Taymiya raximahullahu uu tilmaamayo, dadku waxa uu yidhi wakhtigaa Cali saddex qaybood bay u kala baxeen. Qaybi waa qayb Cali ballan la gashay oo la mubaayacootay oo isaga waxa weeye qoladan kale inuu la dagaalamo waxa weeye kicinayay. Qolana waa qoladaa kasoo horjeeday Mucaawiya, waxa weeye xaggaas kasoo safatay ee lahayd maxaanku idhahdaa waxa weye xaqii ahlubeytka ayaa lunsanaa kuwii lahaa weeye. Marka waxaa dhacday qolada saddexaadii labada qoloba ma kala raacine, dhexdan ayay iska ahaayeen, kuwaasaana xaqana u dhowaa marka la fiirsho, laakiin kuwan kale waxbaa ka dhex salaqleynaya. Waxa marka ay tahay sufuuftii muslimiinta waxa weeye bimu'ayadin calaa wasaari laha ta'thiirun baaligun fi lqaraari asiyaasi, fasaara wuxuu aaday min alcasa Cali iyo waxa weeye xataa dowladdii islaamka ee Cusmaan, ciidankii dowladda uu waxa weeye dowladdii dhisnayda ayaa qaar waxa weye la gubay. Macnaa waxa weeye dadka intay qaar dee si kale u jubaysnaabaa socday moogta oo khawaarij lagu tilmaamay ama ahaaba. Waqad adda hada alishcaar alxaasil fi waxdati almuslimiina kan marka waxay dhacday muslimiintii inay waxa weeye ay kala jabaan, dabeetana waxa weeye ay ku kala baxaan oo dagaalo dhexdooda ka dhaco, dabeetana quwaddii dowladdii islaamka xataa la wiiqo, ilaa ay noqotay mid waxa weeye waxbaba odhan kari weydo ama waxbaba waxa weye qolooyinkan ka hortegi kari weydaba ciidankii dowladdii islaamka waxbaba kamay hadhinba. Marka mujtamacaad waxa weeye dee quwa lagu tilmaamo, kamaa kaana min natiijati hadihi alfitani, fitanta natiijada iyo waxa weeye mashaqada ka dhalatay waxa ay ahayd mid waxa weeye xataa waxa weeye suldadii amiirulmu'miniin, madaxtinimadii waxa weeye dowladdii islaamka ayaa waxa weeye ay dhaawacday. Marka Shaam ilaa Yeman ilaa Xijaaz ilaa Masar ayaa waxa weeye ayaa kacdoonna ay ka kaceen, ilaa Basra wa Kharsaan ayay ka kaceen. Dabeetana waxa weeye markii dambe adiga waxa weeye waa la damiyey fitnadaas. Fitnadaas markaa fii fatrati khaliifatihi bay waqtigii isagu talada uu qabtay ayaabaa waxa weeye naar ayaa furantay oo waxa weeye dil markii Cusmaan la dilay wixii ka dambeeyey Cali bin Abi Taalib. Markaa bikaamilihaa waxa weeye waxaasoo dhanba Cali wanshacaba asaxaabatu, saxaabadu ridwaanullaahi calayhim waa ay ku kala qaybsameen, waa ay ku kala baxeen. Qaari Cali ayay ku soo hadheen, qaarna waxa weeye xaggaa iyo Mucaawiya, qaarna waa nagaa tilmaanay oo waxa weeye dhexdhexaad ayay iska istaageen oo way marka waxa weeye ay ka istaageen. Balse waxa weeye axaadiistan ay dadku warinayaan oo in badan khawaariqul caada ah waa been, waxba kama jiraan. Wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam adiga saas yeel uu yidhi, ama waxa weeye uu u dardaarmay uu yidhi waxa weeye adiga ayaa dabaday nebi noqonaya, ma jirin. Dadka waxa weeye wa kaana calaa ra'si hadihi alfariiqi, kuwa aamusan waxaa ka mid ahaa Zubayr ibnu Cawaam oo kale ayaa fitnadaas dhexdeeda iyaga laftooda waxa weeye ku dhacday, Talxa ibnu Cubaydillaahi wa Caaisha.
Marka raggaasi dhan ayay ahaayeenoo waxa weeye waxay ku negi ahaayeen Madiina ilaa Maka. Maka ayay wareegeen. Faijtamacuu biha maca alaakhariina, qaar kale ayaa waxa weeye ay la kulmeen. Dabeetana go-aan waxay ku gaadheen inay waxa weeye ilaa Basra iska baxaan, sidaasna ay waxa weeye ay uga liyastawaquu, si ay uga dhowrsanaadaan ama ay uga nabadgalaan qolooyinka khawaarijta aladiina kuwaasoo waxa weeye qataluu Cusmaan dilay. Wantasharuu, waxay ku faafeen Madiina. Wa atharuu, waxa ay degeen fii qaraarihaa asiyaasi ayay waxa weeye ka qaateen, macnaa waxa weeye ra'yigii waxa weeye dhexdhexaadka. Marka waxa weeye wa awhanuu quwaata Caliyina, waa ay quursadeen iyaga laftooda, waxaan waxweyn baa loo sheegay. Wakhtaraquu jeyshahu, hataa ciidankiisii waa la gubay. Kaana Mucaawiya wuxuu ahaa ilaa Cusmaan, xagga Cusmaan, Caliyi cala Shaam, Shaam oo waxa weeye xaggaas ayuu mucaamalo ama dowlad uu ka dhistay. Qolooyinkii cawaamimta ahaana waxa weeye iyagana rifaha ayaa lagu qaaday, iyaga oo waa ciidankii dowladda ama addoomadii ama wixii waxa weeye dee waqtigaas waxa weye dowladdii islaamku haysoo dhan, kuwaasina waxa weeye Cusmaan gacantiisa ayay ku jireen. Cusmaanna waa iska fasaxo, wuxuu yidhi: "Yow, Ilaahay baa ilaaliye, waxa weeye iska kala tegay idinkoo weliba xor ah." Raddahum can khuruujihim, waa ka soo celiyey inaana dagaal qaadin, xataa waa u diiday. Wa alzamahum albeyca alatii beycihi calayha almuslimuun, waxa uu la galeen marka waxa weeye beycadii dadka muslimiintu ay la galeen. Talxa kharajuu Talxa akhbaar gayra ana akhbaari khuruuji Talxa wa Zubayr ummi lmu'miniina Caaisha ila Albasra, inay waxa weeye wareegeen ay u jihaysteen. Fasaara ila Albasra ayuu uga daba tegay. Walam yakun fii beytihi, ma ahayn gurigiisa dhexdeeda, xataa hub ma haysan waxa weeye. Walamaa waqafa khatiiban, markii uu istaagay inuu khudbeeyo fi lkuufa, Kuufa ayaa waxa weeye yastanfiru ahluhaa, dabeetana ay soo baxeen ahelkeedii lilkhuruuji macahu, se ula soo baxaan. Waa la arkay, waa la garowsaday wax meesha ka socda. Waqad dacwatukum, qaala wuxuu yidhi, waqad dacwatukum, waxaan idinku yeedhay, litashhaduu macna, inaad waxa weeye xaadir nala noqotaan ood walaalaha yaga ahlu Basra eed waxa weeye eed nala noqotaan. Fa in rajacuu fadaak, hadday noqdaan buu yidhi, fadaaka nuriidu maa nuriidu, ma doonayno waxa weeye wax kale dawaaniyahum. Wa in waxa weeye dulmi waxa weeye ma rabno ayuu yidhi. Marka waxa weeye inaynu iskugu horseedno, aynu rifqo iyo dhibirsanaan iyo waxa weeye aan sidaas ahano mooyaane. Cali markaa ilaa atharnaahu Caliyin, Cali inaynu ka daba tegno mooyaane bay yidhahdeen marka qaar. Maa fiihi alfasaadu insha Allah, wixii fasaad uu ku jiro inaynu ka daba tegno mooyaane. Waqad arsala Qaaqaca ibnu Camr ilaa Talxa wa Zubayr, faqaala lahu, waxau ku yidhi: "Alqa haadayni arajulayni." Fadacaahumaa, waa u yeedhay, ila alalfati waljamaacati wa cadami calayhimaa alrafqa, in waxa weeye ay yeeshaan talo, dabeetana ay isku xidhnaadaan, dabeetana waxa weeye go-aan ay ka qaataan, waxa weeye iskuna koox ay noqdaan. Akhbaaru saxaabati almutawaatira, labada daraf inta u dhexaysa islaax in laga shaqeeyo, qolooyinkana marka u guntaday waxa weeye dabeetana sidaas ku dejiyey. Dabeetana waxa weeye sharkii iyo khilaafkii socday oo dhan iyo xumaantii labada daraf ka dhex socday waxa weeye iyaga ayaa qaboojiyey. Sidaas ayaa waxa weeye min iqaamati alqisaasi calayhim, qoladii kalena waxa weeye qisaaska ay ugu oogeen min ru'uusi qatli Cusmaan, kuwii dilay. Fain kaana haba ahaadee istilaaxun, yacni Caliyan, istilaax macnaa waxa weeye mid sharci haba ahaadee, macahu macoodaba ahaadee, yacni waxaa loola jeeda Talxa wa Zubayr, fa inahumaa istalaxuu Caliyin dimaa'una waaye. Marka Cusmaan dee nimanka khawaarijta gacantooda ayuu ku baxay oo faxamaluu cala almacaskari Talxa wa Zubayr, fadanna Talxa wa Zubayr ana Caliyan xamala calayhim, inuu Cali uu kusoo qaaday duulaan cad ayaana ay iyagu u fahmeen.
Balse markii dambe dafacuu can anfusihim, naftooda ayay iska celiyeen. Wahaajamuu bimucaskari Caliyin, fadanna Caliyun annahum xamaluu calayh, iyagoo u haysta inuu Cali iyaga duulaan uu ku yahay. Marka waxa weeye fidno aad iyo aad u ba-an baa dhacday oo waxa weeye yaquulu Ibnu Tabar, wuxuu leeyahay Imaamu Tabari: wacajalat sab'iyatu Caliyan can maqaamin wartaxaluu, waxa ay u dheereeyeen Cali xaggiis iyaga oo waxa weeye u rartay ama u xidhxidhay oo xaggiisa ka soo jeeda, bikayri idni, isagoon ogeynba. Fartaxala fii aathaarihim, waa ka dabagalo oo liyaqtaca calayhim, si uu u jaro waxa ay wadaan, amran, talo suuga soo saaray, in kaanuu araaduu, hadday rabaan kuwa waxa weeye raba. Walamaa calima Mucaawiya, markii ogaaday, bitaxaruki Caliyin, Caliyi oo dhaqdhaqaaqaya Shaam iyo xaggaas wax kicinaya, tajahaza, isna waa u diyaargaloobay. Wa kharaja binafsihi, naftiisa ayuu baxay, calaa ra'si jeyshi, isagaaba horkacayba. Wazacama, wuxuu sheegtay, taxarika alfasaaraat bayna alfariiqayni, fa ina alamra lam yasir Caliyun waafaqa baynahumaa, waa isku waafaqeen. Faqad asara Caliyun calaa akhdi albeyca, inuu la mubaayaco min almucaawiya Mucaawiya. Wa asara Mucaawiyana wuxuu garowsaday inuu isna waxa weeye tanfiidu lqisaasi man qatala Cusmaan, kuwii Cusmaan dilay inuu qisaas uu ku qaado ama tallaabo uu ka qaado oo loo qisaaso Cusmaan qabla beycati Caliyin, iyadoo intaan Cali lala mubaayacon. Uma nashaba alqitaalu bayna alfariiqayni, waa socday dagaalku, fii makaanin yadcuu Sayfayn, Safiin meesha la yidhahdo ayaa dagaal ba'ani ka dhacay, qariib almadiina, meel Madiina u dhow buyi meeshaa Safiintu. Maalma ayaanu dagaalkaasi socday, dagaalkaasoo waxa weeye in badan waxa weeye qaraq iyo kala jajabnaan iyo maxaan ku dhaha tafaraaruq iyo waxa weeye iyo waxa weeye isku haysi muslimiinta ka dhex bilaabay. Dabeetana Camr bnu Caas calaa Mucaawiya an yarfacuu almusaafaxa calaa asnati rimaax, wayaquulu, waxa uu ku yidhi: hada maa baynana wa baynakum, warkani waa wixii annagiyo idinka inaga dhexeey. Qad fadnaa linnaasi, waxa weeye man lam yujaahid almushrikiina waalkufaar. Qaar waxa uu leeyahay waxa fidnadan oogayey aan jihaad la gelin mushrikiintii iyo kufaartii ayaa waxa weeye balaayiyo baas halkaas ka dhigay oo cashir bay ka dhigeen muslimiintii. Marka waxa weeye markii dambe waa la fahmay. Uma qaala Camri limucaawiya, waxa uu ku yidhi: arsal ilaa Caliyin, war Cali waxaad u dirtaa bimusxaf, waraaq, fadcuuhu ilaa kitaab illaah, kitaabka Ilaahay ugu yeedh, bal inuu diido aanu aragne, fa innahu lan ya'ba, ma diidayo, calayka, korkaage. Faqaala Caliyun, wuxuu yidhi: nacam wallahi, runtaa weeye, ana wa awlii bidaalika baynana wa baynakum kitaab ullah, war kitaabka Ilaahay hana qabto. Amaa maa qabla alfariiqayn, labadan kooxood xukunka ikhtiyaarka iyo qaraaq, Abaa Muusa Alashcari wakhtaara, waxaa guddi la doortay Abaa Muusa Alashcari, waxaa kaloo la doortay Camr bnu Caasim, iyaga oo labada qole kala matelaya, kullun can fariiqati lilmuslaxa bayna tarafayn, iyaga oo heshiis iyo masaalaxo labada kooxoodba ka dhex wada. Dabeetana sidaas ayaa an yaxkumaa bayna haada alummati, labadooda say ugu kala xukumaan ama ummadan. Walaa yaruddahaa, ma diidin, fii xarbin, walaa yaruddahaa, maysi celin, fii xarbin, si aanay dagaalkaas mar labaad ugu laaban, walaa firqatin, iyo firqooyin, xataa yacsiyaa wa ataalat, ilaa ay diidaan. Wa ataalat wathiqatu ltaxkiimi ajal ijtimaaca alxaakimiina bay ku dhacday sideed waxa weeye muddati 8 ashhur, 8 bilood, si waxa weeye nafta layskugu adbiyo oo waxa weeye taraajuc loo sameeyo oo cawaaqibta waxa weeye loo fiiriyo, maxaan ku rahday, fii cawaaqib alkhilaafi, khilaafka waxa weeye caaqibadiisa gadaasheeda, macna waxa weeye wixii dhacay. Wa fii Ramadaana, sanadii Ramadaan markay soo gashay, sanadkii 37aad hijriyadii markay maraysay, ayaa waxa weeye muslimiintii isku soo laabteen. Dabeetana waana la heshiiyey, sidaas ayaana waxa weeye ay ku dhammaatay. Calina markaa sidaas ayuu khilaafadii waxa weeye Uu ku qabtay amiirkii mu'miniintu Cali, xaysu khaalafahu assabaiyatu. Haddana qoladii fidna wadeenka ah way haddana sii baxeen oo dagaal bay u diyaargaroobeen. Kuwii Cusmaan dil, kuwii waa laga daba tegey, waxa weeye iyagana birta ayaa la dhaafiyey. Sidaas ayaa Cali biwajhihi, qaaluu biwajhi Caliyin laa xukma ilaa lilah, faqaala radia allahu canhu: kalimata alxaqi uriidu biha baatil, si aan kelmad xaqa oon baatilka ku baabi'iyo ayaa rabaa buu yidhi. Wixii baadilka waday oo dhan waa laga daba tegay oo sidaas ayaa waxa weeye dabeetana nimankii gacanta loogu dhigay, waana la laayey, iyo qaar waxa weeye dee markii dambe lasoo qaqabtayba oo lagu xukumayba, qaar kuwii kalena dagaalka ayay ku lumeen. Marka nimanku Cabdullaahi ibnu Cabbaas wa arsala ilayhim lamaa shaqabuu cala annaas wa aathaarahum. Cabdullaahi ibnu Cabbaas baa waxa weeye dee raggii talinaya ee kitaabka Ilaahay dadka kusoo celinaya ka mid ahaa. Warka waxaa yuxaajijuhum fii kitaab illahi, kuwa isku xujeeye ah. Fadacaa can ra'yihi buu dhiibtay minhum iyaga 4000 wa baqiya mithlahum calaa ra'yihi. Caliy ra'yigii buu ku go-ay, sidii bayna waxa weeye ay iskugu waxa weeye duntay oo isku mid ay ku noqotay. Faijtamacuu Binahrawaan mawaaqica shimaali Baqdaad, halkaas ayaa waxa weye lagu heshiiyey oo waxa weye dabeetana waxa weeye facaathuu fi lfasaad. Qoladii halkaa isku urursatay Baqdaad, waxa weeye meeshaa xagga ka xigta, maxaan ku idhahdaa, ayaa waxa weeye isku bahaysatay. Dabeetana qoladaas waa laga daba tegey, waa qaar la laayo iyo qaar gacanta lagu soo dhigo ayay ka mid ahaayeen, ilaa cadadin qaliil, ilaa wax yar oo ka badbaaday mooyaane waxba yaraatay ka badbaaday ma jirin. Marka ittafaqa bacdu duwi lqitaali min alkhawaarij aladiina anaama Caliyu fitnatahum calaa ra'si lidayhim fatacaahaduu saddex nafar. Kaana minhum waxaa ka mid ahaa Cabdullaahi Cabduraxmaan ibnu Muljam ayaa ka mid ahaa qolooyinkan fidna oogayaasha. Qatala Caliyin, Caliyun wa Mucaawiya wa Camr ibnu Caas, kuwana waxa weeye ay ahaayeen. Marka saara Ibnu Muljam ila Alkuufa ayuu tegey litanfiidi maa ittafaqa caleyh, si uu u hor istaago waxa iyagu ku waafaqeen, maca saxaabihi. Faqad ta'asara alamiiru almu'miniina fi lmakaani aladii yakhruju minhu caadatan waqta alfajri ayuu waxa weeye usoo baxay. Fi lmakaani aladii yakhruju minhu uu soo baxay caadatan si uu soo laabto waqta alfajri, waqtigii fajriga, liliiqaadi naasi, dadka si uu ugu baraarujiyey ila salaad, salaada. Wa kaana dalika waxaa ka mid ah fii Ramadaan bay ahayd, sanaduna 40 hijradu ayay maraysay. Walamaa kharaja min beynihi yunaadii fi nnaasi ayuu u dhawaaqay: asalaa, asalaa. Saara ilayhi Ibnu Muljam baa uu yimiday, wadarabahu, waa ku dhuftay, bisayfihi, seeftiisa, fa asaaba jabhatahu, meelaha waxaweye sujuudda ama waxaweye soo jeedka ayuu kaga dhuftay salaanta ah. Wa asaala damuhu, dhiiggiisii baa socday Cali, ilaa lixyatihi, ilaa garhkiisa, oo famasaka, waa ku masaxay, radia allahu canhu, Allah ka raali noqday. Yowma aljumca, maalintii jimcaha iyo waleylati sabti ayuu nagi ahaa dhaawicii uu qabay. Wa faadat ruuxuhu, ruuxdiisii sidii bay ku baxday ilaa waxa weeye Allah subxaanahu watacaala ruuxdiisii udgooneyd. Leylat alaxad bay baxday. Wadufina bidaari imaaratin ayaa lagu aasay filkuufa, meeshii madaxtooyada ayaana lagu aasay. Sidii ayaana warka waxweeye u dhacday. Marka baaraka allahu fiikum, jazakum allahu khayru khayr aljaza. Marka qisadani waa qiso cajiib bay ahayd. Muslimiintu waxa weeye khilaaf ka horreeyey oo kala burburiyey oo kala waxa weeye ay ku kala tageen kan horteed ma jirin. Marka baaraka allahu fiikum, jazakum allahu khayr. Haddaad horey loola joogtay waa ku mahadsan tahay, haddii kalena share-ta, like-ta, subscribe-ta noo saar. Wixii fikir iyo aaraana commentiga noogu reeb. Salaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.